Ku soo biiray marka banaanbixi kaa marka waa la yasay. Intaasaa u gudbin, xataa mar daba ka hadli maa, sababtoo ah Mrs 9 Million leedaa waa qofka intaan ciilka baday, tabarta biday, inuu qol soo furto iska caytamo. Ree Xaji Saleemaanaa wataa, adigaa wataa, ma Sacdaa wataa, ma Cayraa wataa, ma Saruuraa kula socda, yaad kaashanaysaa, ma Cabdigaabaa kula socda? Bal noo sheeg cidda kula socota. Aniga ree Xaji Saleemaan libaaxiyi idiraya bax ciyaarta ka bareejay, cay wax kuma taraysay, naagaha caytamee inta baxdo saca soo qalqaasho, waa ilma adeeradaa isku soo dubarido, halkaa libaaxiyi soo diray ku dheh is wax iska bareejay. Maanta oo dhan indhahay ku casaarin hadday caynayso daarooda cay wax iga qaadi waayo. Maanta oo dhan haddaa iska caytamayso, boqorka dhunko baastar iyo baastarkiis kale, boqorka dhunko, dhunko boqorka, waryaa boqorka dhunkada, ha Mrs 9 Million, boqorka dhunko, international rufiyan, king of gifter, qumis propiler, boqorka dhunko, baastar iyo xunka gaajada. Okay, intaas waxaan uga tegayaa marka Mrs 9 Million. Waxaan u soo laabanayaa marka propiler Xasan Xareed Cali Fonge, laandheer laandheer dhale. Marka aan idin leeyahay dadka TikToka jooga iska ilaaliya, like this kind waay, maskiinkan oo kale waay. Marka aan leeyahay iska ilaaliya dadka jooga TikToka, waxaan soo aragnay Xuseen Ogaadin oo gabadhiisii ay aniga aan u biilaayo iyo cunugiisa Cabdimaalik. Waxaynu soo aragnay Daadir Gorgor oo walaashiis rajawatiisa ay soo bixinayso. Bal fiiriya problem ka jaag TikTok. Haddaba kan baa marka kaa warramayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa markuu wax diraayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa markuu wax diraayo, dhigaca damillah hol dhasha isaga oo shirkad taraag iska leh iyo darawallada ayuu ka soo aruuriyaa lacag oo yidhaah keena, inuusan waxba haysan oo gaajo yahay, asal ahaanna ay yihiin qoys gaajo. Aan caddaynteeda tusinayaa. Qof kasta oo reer Xaaji Saleebaan ee maqlaya codkayga duubo. Haddaan been sheegana ubadkaan dhalaalaha iga qaado. Haddaa hal kelmad oo beena aan ku daro intaan dhalay caawa nin muslimaan ah maalin jimcaawa Allah iga qaado haddaa hal kelmad oo beena ka sheego. Taarki Galad ee Albarakii Balaagsi intuu dhexda ku yiillay, qisada ka dhacda kaa sheekaynaya. Mid nin madhalaysa oo bahda weyn ah oo lee Cali Xareed Cali oo nin jabhadda ahaa oo Maxamuudkii dhimanayay ila dhashay oo madhalaysa ayaa gabar reer Warsamaa guursaday, Xamar ku guursaday. Cali Xareed baa leeyahay, Seattle Washington buu joogaa hadda, Uganda kusoo laabtay. Qofka hartaa weydii kartaa. Oo Cali Xareed oo madhalaysa oo hadda 60 dhowr sano jira yaa wuxuu ku guursaday Xamar gabar reer Warsame ah oo qoladiisa ah oo Saleebaana. Wuxuu u dhigay laba joodar oo dhulka iyo daahyo u dhigay guriga aan sariir lahayn. Taarka Gallad iyadoo la joogo yaa gabadha dalaq soo tira soo fadhiya. Cali Xareed waxay ku tiri ninkan waana madhaleys, waana cinin, ninna ma aha. Diinta igu xirta ii sheega Saleebaano, ninka aqoorta ii geliseen waa Cali Xareed Cali Foonge. Bahda ka weyn bahdan ilma bahdan waxaa la dhahaa Xaliimo Caddaa waa dhashay, gaada ayaa dhashay bahdan profiler. Bahdii ka weyneed ee raggii jabhadda ahaa ee ku dhintay jabhadnimada ee Maxamuud iyo Ilaah u naxariistee waa kana waxaa la dhahaa Xasan Xareed Cali Foonge. Kaan ka sheekaynaa Cali Xareed Cali Foongaa la dhahaa, waa walaalkii lasho oo Seattle Washington waa yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkii soo lama rabin markii gabadha ku dhegto inuu ka laandheereeyo gobonnimo, dadkan inay biyo kulus kusoo koreen oy baahi gaajo kusoo koreen. Wuxuu yidhi aryaa naagta waa aryaa naagta hadda heestaas tiri waa iga furanta, laakiin gurigayga waa iga baxi. Aryaa joodariyaa labada joodar anaa iskale, aryaa anaa iskale, aryaa daahyahana anaa iskale, aryaa daahyaygana waa ii dhaafe. Waa dad xabad quulo ah naagtooda ku dila oo gaajo ah. Gabadh dhan oo lagu siiyey oo reer Warsame kula ah ood guursatay, yaa say ku dhici kartaa Inaad tidhaahdo daahiyihii iyo afarta joodara ka qaadanaya guyii guntu dhasho. Markaa rag u sheekaynaysa hor imaanayso. Waa qodob koowaad. Kaas kow ma yahay? Qodobka labaad, Probayler hooyadii Xaliimo Caddaawo Gaadaa oo gabar reer Muuse ah, reer Cumara oo la yaqaano, yaa intay xanuustaa la soo qaada, Nairobi la keena. Waa wallaahi, waa billahi, waa tallah, waa idin dhaarto, Nairobi yaa la keena. Dhakhtarku wuxuu ku dhahay surgery u baahan tahay, Hindiya ha loo qaado. Hooyadiina waxay ku calool fiyoobad in Hindiya loo qaado. Waa Xaliimo Caddaawo, hooyadii Xaliimo Caddaawo. Way daawanayaan reer Xaj Salebaan. Hadda dhaqaalaha aan hayno nooma dhama hooyo Hindiya inaan kuu qaadnee, waa lagu qoraan saaraa, Xamar ha lagu celiyaa habarta. Hooyadad Xamara lagu celi. Okay, saddex, abtigood hooyadooda dhashay Bashiir Caddaawo Gaada ayaa wuxuu ka soo tahriibay South Africa. Waxaa fadhiya Dhagac Caddoo xoole haysta oo drug dealer oo taraagya leh ayaa Seattle, Washington fadhiya. Waxaa fadhiya Bolobayler Xasan Xareed Cali Fonge oo ka soo shaqeeya Alaska, kalluunka Alaska ka soo shaqeeya badda oo soo xamaashay. 2 sano xirraa oo jeel minister ku xirraa. Kadib markii la sii daayay wuu qaangaaray, waa qaangaaray, heerkii qaangaarku gaaray, badduu galay. Wuxuu ka shaqaystay nin reer Jalafa iyo asaga waxay ka shaqaysan jireen meesha la yidhaahdo Alaska ay kasoo wada shaqaysteen. Abtigood hooyadood la dhashay Bashiir Cadaawo Gaadaa ayaa San Diego yimid, waa la xiray. Dirbigu kasoo booday, San Diego yimid, waa la xiray. Waa adeerkood ya ama abtigood ya hooyada dhashay. 10,000 oo beera lagaa rabaa ha la yidhi. 10,000 oo beel ah ayaa la weydiiyey. 10,000 oo beel ahaa la weydiiyey. Telefoon ka gaarteen, waa kala dhunteen. Inta la jeebeeyey abtigooda Xamar laga dejiyey, hadda South Africa joogaa. Qof kastoo reer Xaaji Salaamaan ama Habar Gidira ee taqaana hala weydiiyo. Haddaa rabtaan abtigoo Tareesa waca, qasrajigii Maxamed Cabdi Xasan Afweyne waca, weydiiya. Okay, saddexa iga haysaan. Kow, Cali Xareed iyo qisadii taarka Gallad. Laba, hooyadood Xalimo Caddaawe Nairobi wax ka raacay. Saddex, abtigood Bashiir Caddaawe iyo San Diego in laga celiyo, Soomaaliya lagu celiyey. Afar, qofka uu leleefaayo Boon Xamarow ee uu wax ka raadihayo ee dadka usoo tuugayo noloshiisa, naagtu niyo holyaa Saynab sawirka isu saaraya.
Yahay fuustooyinkii hadda hawshaas ay kusoo noqotaa, macnaha
uu garyaqaan iska riixay. Marka xaggee wax marayaan oo in maaragta hadda maanta Saleebaanka la kala jebiyo? Kolley dashana waa isla socdaa waxgalkoodii meesha.
Qofkaan hadlaaya, codkaan aan shidaayo, waa boqorka reer Xaaji oo Cabdigaaba. Dhegaysta wuxuu leeyahay.
Yahay fuustooyinkii hadda hawshaas ay kusoo noqotaa,
macnaha uu garyaqaan iska riixay. Marka xaggee wax marayaan oo in maaragta hadda maanta Saleebaanka la kala jebiyo? Kolley dashana waa isla socdaa waxgalkoodii meeshaana ku jira iyo intii maaragtay cod iyo waxba mataqaanaa giftar bay ahayd. Anigu giftaradan ku jiraa. Marka nimankaan xaggee wax u marayaan oo farax hawshooda xaggee maraysaa?
Yusuf marka. Yusuf waxaa.